Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Qubanaha VOA.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Xaaji oo jooga London iyo Falastiin Iimaan oo Washington joogta. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Booliiska Soomaaliyeed oo u dabaaldegay 74 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Bandhig soconayay muddo toddobaad ah oo loogu magac daray awoodeynta warshadaha Afrika iyo China oo lagu soo gebagabeeyey Nairobi.
Dilalka dhalinyarada Soomaalida ee ka dhaca gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus oo ay Soomaali badan degan yihiin, warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Kiniisad jirtay in ka badan hal qarni oo ku taala dalka Maraykanka oo loo bedelay masjid.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya waxaa la aasaasay 20kii Disembar sanadkii 1943kii. Xasan Kaafi Qoyste oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixinta nooga soo diray.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda, golayaasha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa salaan ka qaatay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo gaadakacayaar ku sameynayay barxadda dugsiga sare ee booliska. Waxaana gaadakacayaarka kadib ra-iisul wasaaruhu uu ubax dhigay taallo ku dhex taalla bartamaha xarunta dugsiga sare ee booliska, kaasoo lagu xasuusanayay 17 askari oo dhowaan ku geeriyootay qarax ismiidaamina oo ka dhacay afaafka hore ee dugsiga sare ee booliska, xilli ciidamadu ay diyaargarow ugu jireen munaasabadda maanta la xusayo.
Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kala sheegay in goobta maanta dabaaldegga lagu qabanayay 14kii bishan ay ku geeriyoodeen 17 askari oo qarax lala beegsaday, kuwaasoo uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay magac uga tageen, sidoo kalena ay dhiigooda u qubeen ilaalinta sharafta ciidanka iyo astaanta qarannimada Soomaaliyeed.
Ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay qiimaha 20ka Diseembar u leedahay booliska Soomaaliyeed.
Guul iyo horumar iyo nabad maanta midda aan joogno ka wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiisa aan u rajaynayaa. Hambalyaan leeyahay mar kale.
Sanad waliba maanta oo kale ayaa xuska munaasabadda maalinta ciidanka booliska ee 20ka Diseembar lagu qabtaa fagaaraha dugsiga sare ee booliska, iyadoo sidoo kalena munaasabado noocan oo kale ah ay iskood u samaystaan ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, ka dhacayay dilal loo geysanaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Ohio waa gobolka labaad ee ay degan yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanka marka laga yimaado Minnesota. Warbixin ku saabsan ammaanka iyo dilalka Soomaalida ee Columbus waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan oo dhowaan halkaas soo booqatay.
In ka badan 40,000 oo Soomaali ah ayaa la sheegaa inay degan yihiin gobolka Ohio, kuwaasoo ganacsiya iyo howlo dowladeed iyo adeegyo bulshaba qabta.
Ohio Soomaalidu waa groupkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey oo tiro badan leh oo yimaada. 50kaas kun oo qof oo kale dad la eg oo saas oo kale qaxooti u ahi ma imanin hadda ka hor Ohio. Gobol waxaa weeye waxaa la yidhahdo conservative ah ama dhaqanka ku dhegan oo aan aysan sahlanayn in laga mid noqdo nidaamkiisa. Dadka Soomaalida ah markii loo eego ummadaha ka yimid adduunka kale oo dhan, Soomaalida ugu tiro badan gobolkan. Haddana wanaag badanna way kusoo kordhiyeen, welina waxyaaba badan way ka dhiman yihiin.
Gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus oo ay degan yihiin Soomaalida intaasi la eg, ayaa waayadan waxaa ka jira dilal kala duwan oo dhalinyaro loo geysanayay.
Iskoolku ka soo rawaxay, waxay ahayd baan u malaynayaa saacaddu 4tii meelaha. Wuxuu soo wacay 3:55. Wuxuu yidhi, "Aabba, library-gaan u baanahay, ii imo." Isla markiiba waan imid. Markiina isagoo moogtahay boliis iyo ambulance joogaan baan imid. Maanan ogeyn. Marka kadib wiil yaroon dhalay baa igu yidhi, "Aabbo, Maxamed garoonku jiifaa, dhulku jiifaa." Marka isla markiiba waxbaa igu dhacay, waa orday. Wiilkii oo kubaddii ay ku ciyaarayeen guriga hortiisa ay ag taallo, isagiina uu jiifo, yaan tagna meesha. Boliiskuna meesha ay xidheen.
Dilalka dhallinyaradan ayaase ah mid walaacinaysa waalidiin badan. Qaar badan oo ka mida waalidiinta aanu la kulannay ayaa ka gaabsaday in ay si toosa uga hadlaan dilalka dhacay. Qaarkood waxaa jira in waalidiintu ay dilalka wiilashoodii ku tuhmayaan dhallinyaro kale oo Soomaali ah oo xaafadda ama magaalada kula nool. Intaasi waxaa sii dheer qaar badan oo ka mida eedaha dilalkaasi in aanan weli xal loo helin. Maxamuud waxa uu ka waramayaa gaar ahaan sida dilka wiilkiisa uu u taabtay qoyskiisa iyo saaxiibadii.
Runtii aniga markii igu dhacday, Noloshaydii sidii aan ahaan jiray mey. Nin aad u farxad badan baan ahaa, nin aad social u baan ahaa. Waxaygoo dhan hadda waxay isku soo urureen inaan aanan xitaa qoslin oo wax kastoon samaynayo uu yahay wax uun runtii aanan happy ahayn markaan kuu sheego.
Xaliima Muudey Sheekh Aweys waa hooyo iyana wiilkeeda lagu dilay magaalada Columbus. Waxaa la dilay wiilkeeda oo lagu magacaabayay Muhanad oo 21 jir ahaa. Xaliimo waa hooyo lix caruura oo yaryar oo agoona la timid dalkan Maraykanka oo ay kala soo carartay dagaaladii Soomaaliya si ay ugu koriso halkan. Xaliimo waxay ka waramaysaa qaabka wiilkeeda loo dilay.
Ani waxaan ogahay inuu isoo wacay oo dhahay, "Ride isii, hooyo, haddaa kuu imaanaa." Markaan dhahay asoo ilig laga soo bixiyey, dhiiggiisa da-aayo, "Anaa kuu imaanaa." Markaasuu yiri, "Hooyo, adiha ii imaanin, haddaa shaq ka imaaday, walaashay isoo aaday horteen." Gabdhahana aadeen, ayagaa soo kaxeeyeen. Ma hubo inuu asi wacay, weydiiyey, uu dhahay ikhaada iyo inay ayaga u yimaadeen oo qaadeen, laakiin dadkii markaas la joogay waxay sheegeen inay farmashiyaha ka wada imaadeen, daawo u soo gatay, xanuun haayay, asoo jaranjarta sii koraa in gaarigan dhexdiisa loogu wacay.
Xaliimo waxa ay sheegtay in iyadoo hooyo qura ah ay caruurteeda korintooda culays badan ka soo martay, iyadoo weli dareemaysa xanuunka dilka wiilkeeda. Waxaa kaloo ay walwal ka qabtaa in aan wiilkeeda cadaalad loo samayn. Waxay sheegtay in kuwii ogaa ee joogay dilka wiilkeeda iyo qofkii lagu tuhmayaba ay weli bannaanka joogaan, qofna uusan runta ka hadlin weli.
Waa dhuntay rajadii. Rajada waxaa lasoo daristay cabsi, khalkhal, dhibaato badan, laina markii hore hooyo keligeed lix caruur korinayso, aabba la soconin, inta ciyaalka korisa rabtay intay korneebsato ku nasato yacni, oo haddana inta loo yimaad laga dilo, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dilalkan ayaa marka ay dhacaan caqabadda ugu weyn ee hor istaagta in la baaro waxa ay tahay markhaati la'aanta, waxaana ugu sii daran marka ay yihiin kuwo ka dhex dhaca Soomaalida. Waxa ayna taa la wadaagaan sidii aanu ku soo aragnay magaalada Toronto oo dilalka dhallinyarada ay yihiin badankooda kuwa aan xal laga gaarin. Qayb kale oo ka mida warbixinadan aanu ku eegayna Soomaalida gobolka Ohaayana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheenna soo socda. Bandhig soconaya muddo toddobaada oo loogu magacdaray awoodeynta warshadaha Afrika iyo Shiinaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Carwadan oo lagu soo bandhigay wax soo saarka kala gedisan ee Shiinaha ayaa waxaa ka qayb galay oo warbixintana nooga soo diray waryaheena Yaasiin Ciise Wardheere.
Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, fiber optic-a iyo isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan, gaadiidka, warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn oo China markii ugu horreysay ay Kenya ku qabatay, taasi oo dad fara badani ay ka faa'iidaysanayaan. Mashruucan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee China iyo Africa ayaa dadka ka soo qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo uu ka mid yahay Mr Frank oo maamulayaasha waaweyn ee shirkadda ka mid ah. Waxaana weydiiyey bal siyaabaha faa'iidada gaarka ay carwadani ugu leedahay China iyo Africa iyo waxyaabaha markaasi mustaqbalka la higsanayo.
It is very important for us, for our Chinese enterprises to enter into the China The African market because
Aad ayay muhiim noogu tahay in ganacsatada Jinaysku ay soo galaan suuqa Afrika. Nairobi waxay ku taallaa bartamaha Afrikada Bari, qaaraddana way u dhexaysaa. Taasina waxayna siinaysaa fursado fara badan oo keenaya inaannu horumarinno wax soo saarkeenna, gaar ahaan xadhkaha faybarka loo yaqaano, gaarsiinana Afrika iyo dalalka ku xeeran Kenya.
And the countries surrounding the Kenya.
Carwadu intii ay socotay China iyo Africa, dadka Soomaalidu si joogta ayay uga qaybgelayaan daawashada, iyadoo qaybiba ay wax danaynayso. Nin ka mid a dhallinyarada aan kula kulannay carwadaasi, walaal, magacaaga iyo waxyaabaha ku soo jiitay Soomaali ahaan?
Bismillah, Yaasi, waa mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa Siciid Khaliif. Carwada aniga waa maanta maalin saddexaad oo aan imaanayo. Gaar ahaan waxa anaga Soomaali ahaan aad noo quseeya hadday tahay warshadihii yaryaraa, beerihii waxa ka kaalmeynaya oo kaleeto, fertilizerkii iyo wixii beeruhu inay si fiican u baxaan, bacrimintii oo kaleeto. Marka ganacsiyaashii oo kaleeto oo cargo kambaniye waaweyn oo cargo qofku meeshuu rabo wax looga soo qaadi karo u sahlaya baa meesha ku aragnay.
Wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee waddanka Kenya, Aadan Maxamed, ayaa dayaafadaasi furay, isagoo ku dhiirigeliyey Kenya, gaar ahaan Afrika oo dhan, inay fursad u tahay xiriirka China iyo dalka Kenya. Waxaana China ay ka hirgelisay railwayga iyo weliba silig xadiidyo fara badan iyo waddooyinka haloosiga highwayga ee ka jira Thika Road iyo meelo kale, iyagoo markaasi doonaya in lasii ballaariyo mashaariicda dhinaca isgaarsiinta silig xadiidka. Dadka Soomaalida ahi waxay aad u danaynayaan ganacsiga oo ay aad ugu firfircoon yihiin, waxaanad moodaa in mashruucyadan ku saabsan carwooyinka waddamada kala duwan, gaar ahaan China iyo Kenya iyo weliba Afrika qaybaheeda kale, uu soo kordhin doono horumar weyn oo qaaraddu ay ku tallaabsato. Yaasiin Ciise Wardheere, barnaamijka muuqaalka toddobaadka, Voice of America, Nairobi.
Kiniisad jirtay in ka badan hal qarni oo ku taala magaalada Syracuse ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa loo bedelay masjid. Muslimiin u badan qaxooti oo ka faa'iideysanaya dastuurka waddankaasi oo ogolaanaya sinaanta xuquuqda goobaha cibaadada, ha ahaata kiniisad ama masjid, ayaa tallaabadan ku dhiiraday, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Jacfar Kuukay.
Calaamaddii isdhaafka ahayd ee Kiristanka waxaa lagu beddelay bisha astaanta u ah Muslimiinta. Haddana waxaa loo bixiyey Masjidka Ciise Ibnu Maryam. 4 sano ka horna waxaa loogu yeeri jiray kiniisadda Holy Trinity. Gudihiisa waxaa ku xardhan aayado Qur-aanka Kariimka. Mar walba waxaan idhaahdaa, derbiyadani waxa ay 100 sano sugayeen inay Qur-aanka dhegaystaan. Dareenkaasina bilowgii horeba waan qabay. Yuusuf Soyl waxa uu qayb ka ahaa dadaalka kiniisaddan masjidka loogu rogay. Waxa uuna qirayaa inaanay sahal ku iman in jabaqda aadaanka kiniisaddan laga dhex maqlo. Dadka qaarkood aad ayay uga caroodeen. Kuwo aanan weligay arag ayaa aniga shakhsiyan ii carooday. Qaybna waxa ay iiga gabanayeen Maraykannimada. Kiniisadda Holy Trinity waxaa la dhisay horraantii qarnigii 20aad, waxaana ku xirnaa qaxootigii Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa ee sii kordhayey xilliga. In badan ayaa halkan isku guursaday, tiro kalena waa la guwaasay. Laakiin isbeddelka deegaanka ayaa saameeyey in badan oo dadkii ku xirnaa. Waxay u wareegeen tuulooyinka, waxaana beddelay hir cusub oo qaxooti Muslimiin u badana. Waxaannu ceysh ka qaybsannay dad kala duwan. Ugu dambayntiina si fudud ayay ku oggolaadeen in kiniisadda masjid loo beddelo. Sannadkii 2010-kii ayay Roman Katoligu xidhan kiniisaddan ku taalla Syracuse. Inkastoo ay jireen dad doonayay in ay bixiyaan lacag saddex laaba si ay baar amaba kalaab ugu beddelaan, haddana waxaa Muslimiinta looga iibiyey lacag taas aad uga yar si weli ay u sii ahaato guri lagu cibaadaysto. Waxaa durbaba bilaabmay dayactirka dhismahan. Kuraastii ayaa la fujiyey, waxaana alwaaxdoodii lagu hagaajiyey saqafka. Waxaa la fujiyey calaamadihii Kiristanka ee isdhaafka ahaa, qaarkoodna waa la masaxay. Masjidku ma laha qol gaar ahoo ay dumarku ku tukadaan, mana jiro derbi ragga iyo haweenka kala sooca, mana laha mu'adin iyo imaam gaara. Maadaama uu Muslimiintoo dhan u dhaxeeyana, qof kasta wuu addimi karaa, salaadana dadka ka bixin karaa.
I was
Aniga ayaa nafsadayda tababara, dadkuna way igu dhiirigeliyaan inaan aadaamo. Maalmo ka hor ayaanan bilaabay. Qaxooti ka kala yimid dalal dhowrah ayaa ku nool agagaarka masjidka, laakiin adeegga masjidku kuma koobna Muslimiinta oo keliya. Run ahaantii waxa ay isku arkaan inay xaafadoo idil u adeegayaan. Bakhaarka raashinkooda dadkaoo idil ayuu u furan yahay. Ma aha xubnaha masjidka iyo Muslimiinta oo keliya ee waxa ay doonayaan inay bulshada oo idil u adeegaan.
Not just the members, the Muslim community locally.
Yuusuf Soyl waxa uu leeyahay, ha rumaysanin waxa aad ka aragto warbaahinta. Si ka duwan sida lagu fakero, Maraykanku si aan la rumaysan karin ayay u soo dhoweeyaan dadka ka duwan, waxaanay qof walba ku jecel yihiin sida uu yahay.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga iyo Falastiin Iimaan oo Washington joogta.
Wixii fakara ama su-aalaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Tan iyo intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.